Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha ayaa markuu tagay xerada salaan sharaf ka qaatay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ku sugan xeradaas. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka qayb galaya munaasabad ay ku qalin jebinayaan ciidamo cusub oo tababar ku dhammaystay Baledogle, isagoo tababarka u soo xiraya ciidamadaas oo ka mid noqonaya kumaandooska Danab. Ciidamada cusub ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona howlgalka haatan ka socda dalka ee looga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay xerada Baledogle kulamo kala duwan la qaadan doona saraakiisha ciidanka Mareykanka ee gacanta ku haya xeradaas, isagoo kala hadli doona taageerada ay dowladooda siiso Soomaaliya. Horey sidaan oo kale xerada waxaa u booqday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulamo la yeeshay saraakiisha ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Mareykanka ee ku sugan halkaas. Mareykanka ayaa taageero militari iyo tababaro siiya ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab oo saldhigooda ugu weyn uu yahay xerada Baledogle.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.